Soo qubaysatay?
Haa, soo tukanay, alxamdulilah. Hadda ka imaanay masaajidka. Ka war xaaladda?
Wallahi alxamdulilah.
Maasha Allah.
Kullu degan.
Ii diyaari dee macamistii iyo waxaas.
Xaaji waa kuu diyaar.
Maasha Allah, soo xiranaya. Ay.
Isqabooji xaaji, biyaha waxaa waaye cabitaan dee kama gaarin marka hadda kilisoo ku imaada. Maxaa leedahay warkasi?
Walaa maasha Allah, ewer.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, maanta soo jimcaystay baashaalka adduunka, ma fahantay? Laakiin sida kuwada aheyd.
Waa iga tagtay intaas dhahayo, bismillahi raxmaani raxiim.
Ya.
Anoo isdiyaarinaa gas waaba ku waayo.
Hadda diyaariska waa ogtahay, meeqa saac diyaarinaysaa adi?
Da dumaraa u ahay maho.
Ya.
Dumaraa u ahay hal saac jiitami.
Hadda maxaad xijaab isuuraysa, masaajidka u socotaa?
Xijaabka masaajidka u socda xataa xijaabka waqti u baahan. Maxaa adinka waxaa waaye ma aqaani. Qamiiskan iyo jiiji la siinaa umalaysa cimaamad korka la saaranayo camal.
Meelaa aadayna haddii lagu dhaho waxay noqonaysaa hal saac, 2 saac in lagu sugo.
Hal mar lee dhab. Waa
Xataa kabacdi laga hadlaa la sameynaa markii meesha la aadi rabo.
Khaas oo ii libis ii keenay oo dhaqsi iigu libis.
Maya, xataa waxaa sameynaa mataqaanaa 10 saac meesha aadi rabo maaragtay, waxaa ku leeyahay 7 saac bixina.
Anaa qalajinaya marka.
Haddii 7 saac intaa labisanaysa, 8 saac, 9 saac.
Waaba la gaaray.
Waaba intaa labisanaysa, waxaaba la joogaa xilli waqti. Haddaa ku dhaa 10 saaca baxeen oo xilligaas aan ku dhaa labiso, waxay noqonaysaa 10 saac, 11 saac, 12, hal saacna baxno.
Diyaar hadii waa tijaabinayna.
Waxaa iska daa tartiib.
Tijaabada guulaysato waa kaasaa.
Baxa. Hal mar sideena anaga camal. Ya,
Ilaahay muu noo abuurin ba qaabkaas qabqab jigdig waa maxay? Bismillahi raxmaan raxiim. Anaga waxaa waaye slow motion caadi loo libsanaaday. Maanta dhan waa la iska daba wareeganaa. Hal xabo soo qabsa, indha kundhii in 10 daqiiqay qaadane. Libiska halka marka marsaa 10 kaleeto waaye, inta la qubaysanaayo 20 daqiiqa waaye adi libiskii.
Aniga qaweyskayga ma aaminaysa? Aniga qaweyskayga iyo labiskayga iyo wixii 3 daqiiqo kama badan.
Dee haddaa dee rag baa u tahay dee.
Oo musqusha lagu daha waa necbahay. Horta musqusha maxaa ugu dahdin?
Anaga musqusha waa la sheekaysanaa. Jinkeena degan.
Musqusha haddaa gashiin qofka idinla daba sugo oo dhamaatay.
Maxaa nooloogu daba sugaa? Marka hore jaaniskaa sameynaa waxay tahay dadkaa iska hormarinaa oo fududeynba inta hore waa iska bixinaa. Annaga jaanis ku qaadanaa musqusha.
Yaa sheekaysatiin?
Qurumaadan garanayn.
Innaa lillahi. Sida inta cad soo.
Alxamdulillah.
Ay iska sii bashaa, iska seexanaa, aniga xogaan gudisanaa.
Hay, hay.
Hay hay. Xabiib, soo dhawow.
Xabiib, waan
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta soo raacno halkan meeshan quruxda badan, aan waqti ku wada qaadano, kafee isla cabno. Farxad qaas ayay ii tahay. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan guriga kaa soo bixiyo oo in muddo aad ku jirtay guriga, aad guri ku noqotay, mar walbana saan kuu soo wadana diyaar oo ah, ma fahamtay?
Waa mahadsantahay xabiibi. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karaba. Gurigiiba haddaa mar ka soo baxay waxaa waa maqaayad kaliya laaba ay keentay, maasha Allah tabaaraka Allah. Casriye qurux badan iyo waxaan ku dhahay alaabaan laga sheekeyn karin, maasha Allah. Teedaa kaaga mahad celinaya. Guriginiyo waa ku caajisa muunta, madax xanuun iyo waxaan ku dhahay stress aba ka qaadan.
Hadda ka bacdi.
Laakiin hadda kadib isku day marka inaan waxaa waaye jawigiisa ay igu bedeshid.
Hadda kadib ma noqonayso. Saana kuu soo wadayaa weli meelo meel qurux badan aan goyn doonaa duulaa iyo waa fahamtaa umaleynaya. Anigana farxad bay ii tahay maanta inay xaaskay garabkayga fadhido, ay kafee ila cabayso. Wax awal raggaa la fadhiisan jiray, kafee shax la cabi jiray, laakiin maanta maalmaha waa iiga duwan tahay. Qof baa jeclahay ooradeeda ah ee ag fadhido, kafee isla cabeyno. Waxaan u maleynayaa ragga u nasiib badan ahay.
Thank you. Aniga sidoo kaleeto nasiib qof nasiib laa ku helan.
Mar labaad, mar saddexaad, mar koowaad, shanaad, soo dhawow.
Ilaa shanaaba gaarsiisaba. Aad iyo aad waa dhawaa xabiibi, aadaan kaaga mahad celinaa. Muuqaalkan waxaan kuri meeshaan quruxda badan meelaan horta laga sheekeyn karna ay keentay kal iyo laab ah. Cuntadeeda waxaan kuri wax kale ay tahay. Insha Allah dee saa iigu ballan qaadanay dee meeshaan kuma sii ekaa doonto, maalin walba ay soo wadi doontaa.
Wax la ekeysinaya ma jirto.
Ya.
Mar walba inaan waqti wada qaadano.
Keliya le guriga le iga ilaali le maalin walba waxaa waaye xaajiyi badarkeen soo kari, waa ku caajisay. Nolosha mararka qaar waa loo baahan yahay marka jawiga degan in la qaato, banaanka la soo Lamaanuhu maaragtaa aad ay ugu qurux badan tahay.
Waa inaa maalin jiko ku jirto. Soo maaha? Maasha Allah, aniga aad baan
Farxadday kor usii qaadaysaa, farxaddeena ka shaqeeya.
Wax kale daldalaalkan iyo kafeegan yaa isku heli karaba?
Nin nasiib la isku helo ma
Waxaa u maleynayaa rag badan yah oo.
Macnaha waddo kusoo jiray maanta, laakiin nasiib badanahay.
Soo maa, aad iyo aad.
Dad baska gadka ku haayana dee marka carruurta dib u laqayaan.
Waa Calankooda dhacay.
Yah?
Calankooda dhacay.
Aad baan ugu faraxsanahay.
Daahana hortiis dafana joogaa la adaa wax dafay.
In muddo ah In muddo ah qoftaa ku riyoon jiray inay xaaskii ii noqotay, isla maanta aan banaanka ila joogto, kafee ila cabayso, wax kale wax laga sheeki kara malahan.
Wax laga sheekay kara maayo.
Aad baan kuu jeclahay.
Thank you.
Markasta soo dhawow. Isha biniaadamkana Ilaah naga haya.
Aamiin.
Ma fahamtay?
Biniaadamka cadowgooda waa cadowgeena. Waxaa waaye dee adigoo xabad kale iga kaa dooqato, iga kaa aragto, kuley ani waxaa waa hal wadaan lahaa, halka wadana waa xiranta.
Ha ka baqin.
Laakiin waxaan u cabsanaya naftaada leewa.
Caafimaadka ku filan.
Hey xabiibi, thank you.
Xabiibti, maxay tahay wejigaaga xanaaq maanta ka muuqdo? Maxaa dhiboo jira? Adaa kula hadla, ila hadal.
Inaan kula hadlaba diyaar u leeyahay.
Sababta ugula hadlin maxay tahay? Ma fiicina ay leedahay inaa kula hadla, ma riba ay leedahay. Dhibka jira maxay tahay?
Dhibaada adikeyn maba dhicinbo.
Dhibka aniga keena maxay tahay? Maxaa kugu sameeyey? Maxay tahay qaladka kaa galay?
Noloshaa sideeda banaan uma baahnaan inaan soo gabagabeeyaa rabi lahaa.
Noloshay u baahneen.
Abjoogaaga xataa muuqaalkaaga ay dhibooy.
Hee, maxaa dhibka jiro? Maxaa ay iga tabanaysaa?
Wax badan.
Ii sheeg waxaas iyo waxaas kaa tabanaya dheh. Xum ahaani waxaa iga tabanaysa ii sheeg.
Fiir, hadalkaaga waa idhiwaa, may dhaafi kartaa?
Ma inaa ku dhaafo dhib ma lahan, laakiin macnaha waa inaa ogaadaa aniga dhibkaaga waa dhibkayga, murugtaada waa murugteeda, qof jeceyl iyo farxad naga dhexeeya tahay.
Wax jecel yiraahna ma jiraan. Jacaylna waqtigiisa hadda ma taagnin. Aniga intaan ka badan maba kuu dulqaadan karo, waaba ku karaahsada, waa ku nacay.
Maxaa igu dhibsatay, abbaa? Maxaa igu dhibsatay? Maxaa dii?
Hadalkaaga kuma tegi rabaa.
Hadalka kuma tegi rabtaa?
Hadalkaaga kuma tegi rabaa.
Bismillah, hadda ma jirta waxay dhihi karta waa ka samaysay.
Haddaan ku dhaho xataa kolley waxba kama bedelaysid, mid iyo labana ma aha.
Ii sheeg waxaa rabtay, anaa kuu sameynaya.
Waxba uma baahni.
Aniga u noolaa, adiga ahayn.
Naftaada u nooshahay, danaada.
Nafteyda waa u noolahay, laakiin qofka igu muhiimsan waa adiga.
Haddaa muhiimku waa mar hore ay fahmi lahayd.
Maxaa ku fahmaa haddaan adoo fiican oo happy ay ugu dambeysay, adoo wax dhibi jirin iyo faraxsan, nolol macaan dhex taal, isbedel degdega kugu yimid? Isbedel aniga maxaa ka garan karaa? Cilada maxay tahay? Aniga marka kaa tahay wax bax iyo kud iyo kir kuma dhihin, ma fahantay?
Waa ku baryaa, miska aamusi kartaa? Inaa aamusnaanta ku qurux badan tahay. Hadalkaaga xataa inaa maqlo xataa ma fiican.
Hadda gabadheeda xanaaqsan ama murugaysan wejiga ku aamusa ma lihi, waa inaa ogaada sababta, soo maha?
Waa fadhiga kaa tagaa.
Hadda meesha aadid baa kaa daba imaanayaaye. Fiiri, haddaa fadhi ka tagtid iyo haddaa fadhidid, meesha lana kaama harayo, og tahay. Ma ii sheegta cilada?
Igaare, maxaa dushayga kaa saaran aniga igu kaa labay?
Hadda xaaskay oo xanaaqsan maxaa ma fiiri karin? Maxaa dushkaaga saarnaa weyse?
Walaala macaano, tacsida beenta intaa iga daysid, igaag dhamaaw. Ama gurigaaga baxo ama iiga bax. Hadaada banaan bu waaba ku dhibsado, ma ku arki karin. Xataa inaa kusoo fiiriyo wejigayga hal mar ku sii awoodi lahaa. Iska daa hadalkaaga inaa maqlo, xiisa xataa uma qabo.
Hadda ma saasaa garatay?
Ah.
Ma kula fiican tahay arrintaas?
Si fiican.
Okay, anaa kaa tagaa, dhib ma lahan, laakiin hal mar ma ii sheegi kartaa waxa dhiba ku geysta?
Iska baxaday calaa xaal, haddii aadan ogeyn hadda kadib inaa ogaato muhiimku maa daawaro u ogaa weysa.
Had maxaa u ilmeynaysaa marka? Waaye ani waxba kuma dhihin be.
Waa ku barya, iska bax.
Ilintaada waa dhibkayga. Hadda ani indhe ila soo istaageen, iska baxan waa ileedahay. Arrinta ma kaaga tegi karaa marka waaye?
Ayaana kaaga tagaa.
Oo haddaa iga tagto ma kaa haraa markaan ugu daba socona?
Muhiimadda intaas le waa anaa kaa tegay haddaad iga tegi karin, dii kale albaabka iiga bax. Maalin walba barabaleen iyo buuq joogto ah nolosha kuma qurux badno, mana awoodo. Anina siinaa u baahanahay, deganaan iyo farxadaa u baahanahay. Barabaleenkaaga waa xamili la.
Okay, xagga ku geeyaa kusoo nasanaysaa?
Hadda ma baahni waqti la siino. Ayada aniga keliya aan dejisto wax yar, guri ma ii firaaqayn kartaa?
Aan kula dejiya maskaxda waaye.
Adigta agtaada deganaan markuu arkaba xanuunkii iyo hubka igu shidanba waa adig. Intaa ku arkaya maba caafimaad qabeen.
Xataa hal mar inaa isoo fiiriso ay quuri laadahay.
Awoodo. Codkaaga keliya dhib igu haya, iska daa aragtidaada.
Haye waay.
Khayr ku.